Badhasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore qeybta booliiska ee gobolka Saaxil Guutaale iyo taliyaha cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay Maxamed Dacar. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen dhammaanba saraakiisha dhinaca booliiska ee gobolka Saaxil iyo madaxda dowladda hoose ugu horeeya duqa degmadaasi, xildhibaano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyihii hore qeybta booliiska ee gobolka Saaxil Guutaale oo isagu si weyn u ammaanay saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil sida wanaagsan ay usoo wada shaqeeyeen. Sidoo kalena waxa uu soo dhaweeyey taliyaha cusub.
Fiicantiin baa laga yaabaa in lagaa bedelo. Markaa taa laftigeeda alxamdulilah waa derajaa baan leeyahay, xaqiiqatan waa derajo. Annagoo reer Saaxil imika isjecel oo aanaan weli kala xiiso goyn ayaa lay bedelay. Qalinkuna xagganuu ka qormaa, qofka waa lasoo dhex mariyaa une, taliyaha waa lasoo dhex mariyay une, de xagganuu ka qormaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maxamed Dacar oo saaxiibkaya oo korneyl ah, gaashaanle sare Maxamed Dacar, dee waan wada garanaysaan oo gobolkana uu ka soo shaqeeyey, in badan buu joogay, uu ka soo shaqeeyey, alxamdulilah. Maantana sidii aad iila shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan ayaan filayaa inaad ula shaqayn doontaan.
Intaasi kadibna taliyaha cusub Maxamed Dacar ayaa isaguna ka codsaday shacabka gobolka Saaxil in ay la shaqeeyaan uguna duceeyaan xilkaasi loo soo igmaday.
Cadaalad inaan reer Berberow idiin qaado iyo inaan foojignaan idinku shaqeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa laba arrin: inay xilka iigu ducaysaan iyo inay la shaqaysaan. Maamulkana waxaan uga ballan qaadayaa Berbere ka jira inaannu team working oo wada shaqeeya oo isu dhego nuglaanu noqono, insha Allah bismillaahi kariim. Saasaan ku ballan qaadayaa. Taliyihii horena waa saaxiibkay, waa nin aad u degan, aqoon badan baanu isu leenay. Aniga wii soo xukumi jiro taliyihii. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Ilaahay halku ku geeyey adnaha kugu asturo sida lagugu duceeyey. Laakiin maanta reer Berbere waxaan midhkaan farayaa waxa weeye, sidii uu halka rag badaniba ka sheegeen oo Sheekh Salabaan ka mid yahay, maanta xaaladda tii maaha. Xaaladda maanta taagan nin raggina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna tilmaamay in ay si weyn usoo wada shaqeeyeen taliya Guutaale, waxaanu ku ammaanay shaqadii uu ka qabtay gobolka Saaxil.
Intuu xilka hayay taliyii hore, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu intuu xilka hayay wax dhibaataa aanu tusin. Gobolkoo degan oo wanaagsan oo amnigiisu sugan yahay, qurux badan u yimid.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey iyada oo si rasmi ah uu xilkii ugu kala wareejiyey.
Hore Guutaale wuxuu ahaa oday qiimo badan, taliyo wanaagsan. Muddo bil ka yar baan joogaa. Habeen walba iyo maalin walba xogta waanu kala qaadanaynay, waanu is ag fadhinay. Wuxuu ku xalinayey dhibaato waloo soo derista odaynimo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa.
Adeegga Shaqo ayaan ka dalbanaya. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali.